2007-dii waxaa Daroor iyo Gaashaamo ka samaysay ayaanu sheegi doonaa. Xalay waxaan arkayay waxaad leedahay waana la shiiday, mas-uula la laayay, xaggee lagu laayay? Waxaa maantaan halkan shirkayga jira ayuu daaran yahay laba wasiir oon isku deegaan nahay, waa Siciid Sulub Maxamed iyo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Shukrigaan ku horeeya. Shukriyey eedo, 2017-kii haddii deegaankayga lagaa siiyey cod 1000 ku dhow oo aada wasiirnimo ku heshay, maanta hal cod ka heli maysid. Haddii lagaa xishoodo laysin inantaa maanta idiintii codin weydiisatay siiya lagu siiyey, maanta wallay ka too bilay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Shukri waa inaan intaa u dhaafi maayo. Siciid waxaan leeyahay, Siciidow, maanta reerku waa mucaarad, kursi bay doonayaan, kursi bay doonayaan. Xil siyaasi aanay soo qaban ma jirto. Maanta kursigaasay u baahan yihiin, uma baahno. Siciidow adeer, siyaasi malooliya oo hangiisu aanu dhaafsanayn wasiir. Maanta deegaankaaga degmada Togdheer bay ka mid tahay, waa Duruqsi, laydh ma laha, caafimaad ma laha. Taasna wax uga tari lahayd Muuse wax uga soo qaadi lahayd. Waxaan ku leeyahay campaign-kanaad Burco ka wado iyo beentanaad sheegaysaa, adeernin weyn baa tahay, iska daa. Xalay waxaan arkayay waxaad leedahay waana la shiiday, mas-uula la laayay, xaggee lagu laayay? Ay joogeen mas-uuliyiinta la laayay. Waxaan leeyahay Siciidow, waxyaalo badan baanu fashilin doonaa. 2007-dii waxaa Daroor iyo Gaashaamo ka samaysay ayaanu sheegi doonaa. Haddaad arrimaha reeraha ka dhex bixi weydo iyo Garxajiskanaad leeda ku qaraabanayso,